Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay la wareegto hudheelka Hargeysa Club oo ay dad muwaadiniin reer Somaliland u dhashay ay maalgashi ku wadeen.
Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay. Hargeysa Clubna wax ummadda looga sheekaynaya maaha. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay, aynu kala dooranno laba arrimood: inaynu dhagax dhagax u qaadanno waxayna ka dhexeeya, dhagax dhagax inaynu u qaadanno, iyo inaynu noqonno ummad isku duuban oo wax wada leh oo waxayna ka dhexeeya aynu ilaashanno. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata. Dadku hadduu madaxdiisa iyo dadka waxu ah iyo cidda u shaqaynaysa hadduu hoos u dhigo ama maago, waxa weeye waa qof uun isagu iscaayaya. Wey warbaahinta waxaan leeyahay ka qayb qaata milgaha suuban iyo dhaqanka Somaliland, ka qayb qaata inaynu noqonno dad waxa ina ka dhexeeya u hiiliya, dad dadka toosiya, dad ummadda waddada runtii ay ku gaari karaan yoolkooda ay higsanayaan gaadha. Ma jecli inaan cidna u jawaabo, way yar tahay inaan jeeca loo kali inaan u jawaabo, may dhicin. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyadoo surmaseegtoobaysa ama dhanka dhan u weecsan ama ummaddu istaandkii ay rabtay aanay ka qaadan. Maanta meesha Hargeysa Club, meesha ugu horreysa ee public service lagu samaynayo cusbitaallada iyo dadku hadday u baahdaan la gelinayo wey. Cid qaada ama qof private jeebkiisa ama qof baa qaadanaya, no. Kumaan kuma maanta xanuunkii waad ogtay intuu soo dhacay, meelaha ugu horreeya la rabo in shaqada laga qabto bay ka mid tahay. Taleex baan ku dhashay, halkan waxaa isugu keenay maanta waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay. Beritana nin baa qaban doona iga duwan, shalayna wuu hayay. Inaynu fahanno inta isu keentay waa constitutionka iyo dalka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore waxa uu ka hadlay hadalhayn bilihii ugu dambeeyey ka taagneed halka laga dhisayo madaxtooyada cusub, taasoo dhul dad shacabi ay lahaayeen ay xukuumaddu la wareegtay.
Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka maqlayseen meelo badan hadalkeeda. Ta uu suldaanku ka hadlayna waxaa weeye waa guri dhisan oo sidiisa u dhisan oo u shaqaynaya oo dawladdu lahayd oo uu muddo ka badan inta aan qiyaasayo 14 sannadood ama 15 sannadood ama 16 sannadood qiyaastayda uu gacanta ku hayay oo dawladdu leedahay. Ummadda reer Somaliland meel kasta suldaanka sharaf iyo karaamaa noo haynaa. Waa nin weyn, waa raggii dalka, isaga iyo faamiliga uu ka soo jeedaaba waa faamili caan ku ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taariikhduna wax badan ku leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.